Dee kalfadhiga waxaa la qabtaa markaad maayirka dhaliilo aad ku haysaan, ee maayirku aanu wax qabanayn, ee maayirku waxyaalo badan u dayaco ayaa kalfadhiga iyo mooshinka la dalbadaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan maanta kalfadhi baan dalbannay, maayirkiina aydaan dhaliil ku hayn, dee annagu waxaan u aragnaa uun sidii dad doonaya inay hantidii ummadda iyo dantii guud ee ummadda inay lunsanayaan uun.
Iyo kuraasi layskugu soo fadhiisto, waar uma qalano. Wallahi waa qurux weynahaye, quruxda inoo ilaaliya. Reer Hargeysana laba Hargeysa iyo saddex Hargeysa ma kale, waa hal Hargeysa.
Hoolal wanaagsan oo qurux badanna waad dhisateen, haddana hudheello iyo dariiqyadu arrinkiinna yaalla. Haddaad hoos u dhaqi kari weydaan qacmihiinna sidii geeljiraha, annagaa idiin talin, annagaa idiin arrimin arrinkaana.
Hadduu idiin soo fadhiisan waayo, de annagaa soo qabanayno, gacanta idinka soo gelinaynaa. Maayirkana waxaan leenahay, dee maayir, waxaa lagugu haystaa un dee waa xilkaada.
Waxaan leenahay dadka reer Hargeysana cashuurta bixiya, geeya golaha deegaanka, iyo shacbiga cashuurta bixiyana waa hambalyaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa halkan laba qodob aan kaga hadlayaa. Hal qodobna wuxuu ku socdaa waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee kalfadhiga dalbaday. Hal qodobna waxaan kula hadlayaa waa maayirka caasimadda. Aan ku horeeyo maayirka caasimadda. Maayir, halkan waxaan kaaga soo jeedinaynaa dee wixii ama dhaliila aad leeday ee ah sidii maayirada aad u yeedhay inaad qayb ka mid aad ka tagtay, inaad iyagiina aad dhammaystirato, oo dee sidaa khayryada oo kale madaxweynayaashu ku taxan yihiin, aadna maayiradii hore iyo maayir ku-xigeenkoogii aad ka dhigato dee guddi wax kula qabata oo aad talada la wadaagto. Xildhibaanadana iyagana waxaan leeyahay kalfadhiga qabtay, dee kalfadhiga waxaa la qabtaa markaad maayirka dhaliilo aad ku haysaan, ee maayirku aanu wax qabanayn, ee maayirku waxyaalo badan u dayaco ayaa kalfadhiga iyo mooshinka la dalbadaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan maanta kalfadhi baan dalbannay, maayirkiina aydaan dhaliil ku hayn, dee annagu waxaan u aragnaa uun sidii dad doonaya inay hantidii ummadda iyo dantii guud ee ummadda inay lunsanayaan uun. Xildhibaanadana waxaan leeyahay markaad maayir ka cabanaysaan hoos iskugu imaada, oo maayirkii waxaad tidhaahdaan ilow iyo ilowba soo fadhiiso. Hadduu idiin soo fadhiisan waayo, dee annagaa joogna. Shalayba annagaa codka siinaynay oo idinka codka idin siinaynay oo warqadihiinna ku wada saxeexan. Maantana inaad caasimaddii buuq gelisaan, dee waxaan idinka yeelayna maaha. Gebigiinuba ma kala maarmaysaan, dee inan iyo abtigii baa tiin, Hargeysaad wada degantihiin. Haddii Hargeysa ay noqoto maanta tii layskugu hanjabayo oo layskugu baalxooftaynayo, dee annagunbaad sharafta naga ciyaaraysaan. Xildhibaano dambaanaad mar dambe soo bixi maayaan, oo dee waxay noqonaysaa inaan idhaahno dhaqankaasaaba waddanka dhisaya. Waa haddii wanaag la doonayo. Run baanaynu ku wada hadlaynaa in arrimihiinna aad hoos ku dhammaysataan, in miidiyaha iskugu jawaabtaan ma aha inaad tidhaahdaan waxbaanu saxeexnay, haddana kii wax saxeexay ee warqaddii saxeexay lagu arko isagoo haddana meel ka hadlayoo leh anigu waxaa kuma jiro. Dee waxaad saxeexdaa waa waxaad saxeexdoo kaa baxay. Waxaan leeyahay caasimadda ha la eego oo ummadda danyartaa ha la eego. Xildhibaanadana waxaan leeyahay dee maayirkiinnii bal soo fadhiisista. Hadduu idiin soo fadhiisan waayo, de annagaa soo qabanayno, gacanta idinka soo gelinaynaa. Maayirkana waxaan leenahay dee maayir, waxaa lagugu haystaa un dee waa xilkaad hayso. Maanta haddaanad maayir ahayn ama aanaad guddoomiyahoodii ahayn, cidi kumay caydeen, oo dee nin la caayi waaya ka xun.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, geedkii aad beerteen ee aad ku wada magacowdeen oo nin waliba falaawirka ka soo baxay uu qayb ka ahaa, haddaad tidhaahdeen waanu haddaan haddana yamaayiiq gelinaynaa, dee waxa weeye waa burburiseen weeye. Dhaqan ahaanna idinkama yeelayno. Odayaasha iga horreeyey oo sheegay waxay yidhaahdeen haddii ay safgaran weydaan hoolalka quruxda badanee dhisateen, noogu yeedha annagaa odayaashiinnine.
Annaka ayaa iskiin afgaransiin. Hebelaan maqlayaa halgan badan ku soo jiray, si fara badan u soo dagaalamay, nabadgeliyada iyo wadajirka iyo walaalnimada u soo dagaalamay, oo haddana waraaqa saxeexaya. Ceeb calaykum, ceeb calaykum. Idinkuma raacsanin waxyaalaha suuqa soo gelaya. Sabataweyn haddaad joogto, himiladaada bar baa la qarsadaa. Waar waxay isleedihiin hoos isu dhaha. Hadday idin soo dhaafto, Hargeysa weyn bay soo dhexgelaysaa, Soomaali weyn bay soo dhexgelaysaa, faraaro fara badan bay yeelanaysaa, dhaqdhaqaaq badan bay yeelanaysaa. Imikaba waa arkaysaan in maaskii Hargeysa cid qabyaaladu hadasha, cid qowmiyadu hadasha, cid qiiro u hadasha, cid qas u hadasha, cid walba way yeelanaysaa. Adeeroo ka daaya, hana soo dhexgelinina howlaha idinku wadataan. Waxaa kaloo halkan uu ugaasku sheegayey in maayarada markii Mooge uu iskugu yeedhayey rag fara badan oo ka xanaaqay oo dabadda ka joogay ay jiraan oo maayaro ahaan jiray. Dowladdeenna min Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur ilaa Cabdiraxmaan Ciro meel bay ku taxan yihiin. Moogow, adigana waxaa lagaa rabaa inaad ku soo taxdo halkaa dee in kooban inaad shalay maynaan dhalan, innaku cawadhalay ma nihin. Ilaa kuwii ugu horreeyey ayaa lagaa rabay inaad soo samayso. Wixii nool way ku dhaaftay sheekadaasu, waana annakaana ka raaligelinayna nimankii waxaas ku dhaceen, annakaa ka raalina odayaashiinaya. Iminka iyo haatan waxaan ku wareejinayaa suldaanka guud. Waxay yeelaysaan yay ceebtaasu mar dambe iyo yamayuuqaas iyo kotirikoteenku iyo kuraasi layskugu soo fadhiisto. Waar uma qalanno, wallahi waa qurux weynahaye, quruxda inoo ilaaliya. Reer Hargeysana laba Hargeysa iyo saddex Hargeysa ma kale, waa hal Hargeysa. Intaa meeshaa fadhida waa Hargeysa weeye. Mid baanu ka nahay, wixii xunna mid baanu ka nahay, wixii sanna mid baanu ka nahay. Waana salaam.
Waxaanu leenahay khilaafkiinu wax badan buu baabi'inayaa, wax badan buu moogtahay dibudhac badan buu ku samaynayaa. Weliba khaasaan waxaan la hadlayaa xildhibaanada maanta isbeddelka intii hore u ololeynayey Waddani. Maanta dowladdii iyo isbeddelkii maanta haddii khilaaf aynu ku bilaabno, dee wixii aynu u soo halgeminay waxay noqonaysaa dowladdeeni inaynu la dagaalamayna fashilanto. Marka waxaan idin leeyahay wax walba u dulqaata dadka. Hadday hawli jirto, ummaddu way isqabataa, meel ayna hawl ka jirin baa laysku qaban. Waxaan idin leenahay sidaad u wada shaqaysanayseen u wada shaqaysta, aan idinku ducayno. Maayarkana waxaan leenahay, maayar, dee waa garbahagaad ku duulisay, ma ogtahay, xildhibaanadani waa kuwii kuu hirgeliyey ama kuu saamaxay inaad caasimadda wax aad ka qabatid ee kuu garab taagnaa. U dhaganuglowo, dee u jiljilicsanowo, waxay ku yidhaahdaan dee u soo fadhiiso ayaana maayar Moogana leenahay iyo maayar ku-xigeenka Khadar.
Inaad arrimihiinna hoos, gacmo geel jira hoos baa loo maydha, inaad hoos u dhammaysataan. Wixii intaa ka baxsan, annagoo salaadiintii Hargeysa ah, maayirkana waannu arki, idinkana waannu idin arki. Wixii jirana halkaas ayaynu ku dhammayn doonaa. Halkan waxaa kale oon intaa raacinaya, intaa waxaan raacinayaa, haddaannu reer Hargeysa nahay, halkan waxaannu dhowaan samayn doonaa guddi caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodijeexa oo horumarinta gobolka Maroodijeexa lagaga shaqeeyo, oon la odhanin kanaa Subeer Awala iyo xaafadana annagoon ahayn, annagoo reer Hargeysa ah ayaa la samayn doontaa guddi wax u qabata gobolka Maroodijeex ayaanu samayn doonaa. Taana waad ku bushaaraysan, iyagu golaha deegaankuna way nagala shaqayn doonaan, annaguna waan ugu shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waananu iskugu kiin yeedhaynaa oo da idin maanaan dooran khilaafe, waxaan idiin doorannay horumarinta caasimadda Hargeysa laydiin doortay. Hargeysa intaasoo gobol baa layskaga yimid, adduunyadii oo dhan baa iskugu timid, waa idin daawanaysaa adduunyadu. Adduunyadii shalayta idin lahayd wax badan bay qabsadeen, dee waa idin daawanaysaa khilaafkiina. Markaa joojiya baan idin leenahay khilaafka. Maayarkana waxaanu ku buurinaynaa saaxiibadaa iyo saaxiibadii hore, maayaradii hore, kuwii aad soo dhoweysay maalinta dhaweed aad la kulantay iyo kuwa kaa maqanba, waxaanu kuu sheegaynaa soo dhowee. Maayaro badanoo Hargeysa soo maray oo Hargeysa kula jooga baa jira. Maalintii dhoweed qaar ka xanaaqay baa jira inaad qaarna ka tagtay, qaarna soo dhoweysay. Kuwaana u yeedh golaha deegaankana la heshii, annaguna waa kaala shaqaynaynaa. Wixii idiin qabsoomay, wax badan baa idiin qabsoomay oo fara badan. Wixii idiin qabsoomayna waa idinku hambalyoonaynaa, waxa idiin dhimanna waa idinkala shaqaynaynaa. Haddii intaasaanu leenahay dadweynahana waxaanu leenahay reer Hargeysa, golaha deegaanku wuxuu wax ku yahay cashuurta.
Cashuurta bixiya haddaan doonayna inay Hargeysa qurux badnaato. Cashuur midaysan bixiya. Hargeysa xaafada ma kala leh, waa isku xaafad qura. Waxaan leenahay dadka reer Hargeysana cashuurta bixiya, geeya golaha deegaanka iyo shacbiga cashuurta bixiyana waa hambalyaynaynaa.
Sidaa loo sheegay, howlal wanaagsan oo qurux badanna waad dhisateen, haddana hudheello iyo dariiqyadu arrinkiinna yaalla. Haddaad hoos u dhaqi kari weydaan qacmihiinna sidii geeljiraha, annagaa idiin talin, annagaa idiin arrimin. Arrinkaana waannu idinku dhaliilaynaa maanta halka aad soo dhigteen iyo warqadahan aad saxsaxeexaysaan leedahay kanaanu casilayna, kanaanu daarina. Maanta Hargeysa uma baahna, waxqabad bay u baahan tahay, xashiishka cid ka gurtay u baahan tahay, biyaheega cid hagaysay u baahan tahay, laydhkeega cid hagaysay u baahan tahay. Waddooyinkeennii baa dayacan, idinkuna waxaad isku haysataan waanu isriixriixaynaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa naga dardaaran, waa naga amar, guddoonkaa qaata.